Chelsea funaanad xun meel kastoo ciyaaro loogu hadlo, meel walbo ciyaar. War xilli dambe waay, waa 7 saac wax yaraa ka dhiman, 8 saac bar, 8 saac ayaa muuqaalkan daawan doontaa. Meel kasto war Real balse maka hadlooya yaa ku hor bilaabay? Chelsea aan ku hor bilaabay. Ceebta adduunyada ugu weyn ayaa caawa taagan, ilaa iyo birin waa socon doontaa. Haddaa jiiftid beriya arki doontaa. Chelsea finaanad xun taageerayaashooda waxay ka taagan tahay halka ugu dambeyso. Kokayiin, xashiish, noocyada drugs kuwa ugu daran leh inay isticmaaleen ayaad moodaa wejigooda markaa fiiriso, marxalad ay ku sugiin awgeed. Ceebta caawa Chelsea ku dhacday mid kasoo qabsanayaan ma aha. Liam Rosenior heer ay gaareen taageerayaasha. Waxaan ka hadlaya wax sahlan moodin. War FU aa la dhahay, uu afkayga ma soo qabanayo, waa FACKU. Taageerayaashay dheheen nacalada rabbi ha kugu dhacdaa lahay. Ninka ay leeyihiin Liam Rosenior buug iyo qalin beenuu wataa, muxuu qorayaa? Dahabshiil muu ka shaqeeyaa? Saynisyahan miyaa? Cilmi muxuu sameeya? Cilmi baaris miyuu sameynaya? War naga tag, indhoolkaa tahay cune. Ana horaan kugu sheegay ninkaa Mutun waaye. Mutunna weligii faataalo u ahaa. Mutun qaybta muusiga walaashiisa u xil saarneed. Hal maruu Mutun feerida kishkish kishkish kish kush. Real Madrid oo guuleysatay, laakiin guul waxba aan tareynin waaye. In Real ay jiiftaan, inay dheelaan, inay jiiftaan oo qeyb, sababtoo jiifka caafimaad waaye. Real way guuleysteen, maxaan ka dhihi karaa? Goolkii Vini banaanku ka dhaliyey waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Chelsea fanaanad xun oo xaaladda ugu adag dhexda kaga taagan. Muuqaalka like saara, share dhaha, iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale xitaa waxaa jirtay ciyaar xiiso badan oo dhex martay Como Inter, iyagana waan eegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaasoo dhan intiga dhig. Chelsea mid kamid a xaaladihii ugu adkaa waayahooda ay ku jiraan kooxda ay leeyihiin Chelsea. Chelsea dad ma ha taageero 2026 iyadoo la marayo, weli Chelsea dad ma taageero. Chelsea maray Chelsea ahayd Chelsea labada sano maray Premier League qaadi jirtay, halkii sano maray Chelsea Premier League qaadi jirtay. Hadda waxaa ma jirta. Hadda Chelsea waxay noqotay kooxda iska shacbi hadda noqotay. Waa kaas caawa Brighton Hove Albion ayaa saddex gool ugu barisay. Iska dhaaf inay jaambo soo baxaane, waxaaba laga yaabaa inay meel xun kulmeystaan sanadkan. Raggii bilowga aan ammaanayni Liama imaada sama raggan ishii waxaa haysata ninkii ahaa. Fiiriya laba qaladeed inuu Chelsea saxo dadka iskale waa sababta oo Michael uu xanaaqsan yahay waay. Qaladkii ay galeen ay ka galeen ninkii ahaa Thomas Tuchel. Thomas Tuchel 101 kulan miya mise 100 kulan uu ciyaaray kooxda Chelsea, 60 kamid ugu guuleystay, dhowr iyo toban kulan bisaa laga badiyey, inta kale bareeju galay. Laba koob kooxdu keeno oo jambo ugu weyn yahay waa la buriyey. Maalin la xaraas macalinka ninka iskale Chelsea Boehly ayaa afkiisa ka qirtay. Wuxuu yidhi qaladka aan ku raacdeynay ninkii ahaa ninka Elin Tuchel mid wanaagsan meen iminka runta ku leeyahay. Hay The Blues Chelsea mid kamid ah xaaladii u adkaa dhexda ka taagay kaas dhan ka soo tagbo. Liam Rosenior marka laga soo tago, Enzo Maresca buruntiisa waxay noqotay mid shooga. Enzo Maresca ka takhalusay ragga. Enzo Maresca koob u qaaday, kooxda isku toosinayay. Hadda waa kana Man City raadinayso calool hadho. Enzo Maresca ayay ka takhaluseen. Maanta maxay ka dhaxleen? Mutuna imaaday oo weligii koox weyn aan qaban. Chelsea ku cusub. Chelsea macallimiinta ay qaadanayaan ma fiiriyaan miya? Iyaga si taxadar uma fiirin miya? War macalinkan markii Brighton Hove Albion, Stoke City, kooxaha markii macalinka caadiyan uu soo leeliyo, markuu koox weyn imaado macalinkan pressure saaran kooxdan ciyaarto waxaanu la weynaanayeen. Laakiin Pep Guardiola kale, Kompany oo kale, Bayern macalin weyn oo koox weyn soo qabtay, kooxdan big deal lama aha. Laakiin kooxdan markuu macalin yar yani uu imaado oo koox yar hayn jiray, kooxdii boojo noqonaysaa. Markaan hadda Liam Rosenior waa lala yaaban yahay, kooxda isagaa la yaaban. Taageerayaasha waxay leeyihiin waxaa dheelis anagii mama naqaana, maxaad samaynaysaa? Wax aan kaaga jeed malaha, gagaala kooxda socotaa laleeyahay. Inta waxaaba kaga daran caawa saddex gool loogu badiyey, weliba ciyaarta ay bilaabanaysa kooxda Chelsea waa loogu shubay, waa la yaabay. Xataa haddii caawa Brighton ka badi lahayd waxbay un ahaa lahayd. Palmer iyo Rogi dhinacaas waa yaaban yihiin, indhaha ka daawanaya kooxdooda. Enzo Fernandez markuu baxa u dhahay uu isboojeynayo, uu rabo inuu kooxda ka tago, mustaqbalkiisu dhisaya. Chelsea is nothing, wax markaa runta kula jira ma lahan. Caawa kaasa saddex gool ayaa markaa runta caawa lagu badiyay. Danny Welbeck ayaa soo afjaray oo ka dhaliyay goolkii saddexaad ee markaa runta madaxa ula qabsaday ninkii ahaa Liam Rosenior. Chelsea shan kulan oo xiriira tartamada idil Chelsea xaaladda ku adag. Shan kulan, shan loss, hal gool maysan dhalin.
Sideedda kulan ee ugu dambeysay tartamada dhan maxaa ku dhacayay? Todoba ka mid a khasaare ay qaadanayeen. Brighton of Albion caawa qabatay 3 gool eber ugu badisay. Manchester qabatay gool eber ugu badisay. Man City qabatay 3 gool eber ugu badisay. Porto bis ay ka badiyeen oo 7 gool ay ugu badiyeen. Everton qabatay 3 gool eber ugu badisay. Chelsea qabatay 3 gool, PSG qabatay 3 gool eber ugu badisay. Gool eber markaa runtii loogu badiyey. Haye, Newcastle ugu badisay 5 gool loogu gool, haddana PSG ugu badisay. Chelsea shan kulan oo EPL ah, shan guul daro, hal gool maysan dhalin. 114 sano tan kumaysan dhicin Chelsea. Hal qarni iyo 14 sano Chelsea midaan kumaysan dhicin. Waa wax aqliga bini aadankaan galeelin waaye. Waa koox weyn waaye. Tan ma aaminaysiiniyo, bal adinka iska isdiyaarayniyo, waa idinkugu soo celinaya. Wallahi inaan tan aaminin wallahi. Dadka qaar middaa ma aaminayaan. You cannot believe. Ugu soo celinaa. Chelsea shan kulan oo ay ciyaareen EPL-ka, shantada waa laga badinayay, hal gool xataa ma dhalin. Yacni qofka waa laga badin karaa, bini aadan waaye, mararka qaar todoba kulan laga badin karaa, waa caadi. Laakiin Chelsea gool xataa ma dhalinayn. Kooxahaas yaa waa shanta kulan la dhelin: Brighton, Manchester United, Manchester City, Everton iyo sidoo kale kooxda Newcastle waaye. Newcastle oo gool eber ku badisay, Everton oo ugu badisay 3 gool eber, haye, City oo ugu badisay 3 gool eber, Manchester 1 gool eber ugu badisay iyo Brighton caawa 3 gool eber ugu badisay. Chelsea xaaladeeda waa taasa. Chelsea ninkii rajo ka qabo 3 gool eber caawa loogu badiyey Chelsea fanaanada xun sidaa ayaa markaa runtii u dambeysay. Manchester oo xaaladan ku jirtana waa tana. Manchester shaxdan ayaa kusoo gali kara ayaa leeyahay 27-26 seasonka soo aadan hadduu Ilaahay yiraahdo. Gooshii ugu jira Manchester Senne Lammens, nin weyn waay. Daafac ayaa taagan Yoro iyo midka ay leeyihiin Storlet Bishafu abo scholarship iska dheh, isku wareerin magaciisa. Scholarship iyo Yoro. Dalotkan asaga 19 ma dheelaale. Manchester hal right back oo madax ka niikinayo oo Cancelo kale ah ama daafacasho loo khatar ma jirin miya? Dalotkan asaga maalin waa buuqa, dhiig oo isku yeelaa, khatar waaye, maalin boojo waaye. Marka yar laakiin dambeedka bidix u fadhisa Manchester hadday soo qaataan waay heel Allah. Ninkan Chelsea iska dhahan jirta, Newcastle u dheelaa, imtixaan waay. Waa ninkii Yaman inta qabta laalaaba jeeb gashta oo ruuga waay. Heel iyo Doolo, Heel iyo Dalot, Yoro iyo scholarship, Lammens, Mainoo iyo Elliot Anderson, Bruno Fernandes oo noten dheelay, Kobbie Mainoo intee u wada Mainoo, Mbeumo iyo Cunha iyo Benjamin Sesko, ragga ayaa Manchester u ciyaari kara leeyahay sanadka soo aadan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo marka kooxda Real Madrid oo iyagana caawa guuleysteen, Real caawa 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen runtii markaa kooxda ahayd Alaves. Mbappe ayaa gool ku bilaabi doona. Labada gool Mbappe iyo sidoo kale kii uu dhaliyay Vini Jr waxaa moodaa inay isyara shaabihiin, sababtoo ah kii uu dhaliyay Mbappe shootaha waxay rafkiisa hore ayuu ka shoori doonaa, midna ku dhici reflection waa sii gali doontaa. Kii Vini Jr laakiin aad u qurux badnaan kubadda soo jiitay shootaha banaankiisa, bokiska banaankiisa ayuu kasoo tagtay ilaa markaa uu qaban waayey golay Alves. Laakiin waa guul waxba taraynin waay. Yacni way ku khasban yihiin ka madaxa inay madaxa keenaan, meeshay ku khasban yihiin ma ahane. Real haddii fasaxa ay jiri lahayd waa la iska fasaxi lahaa Real Madrid. Maxay u dagaalamayaan liigii mar hore Barca la tartamay, Barca liigaas kale habeen dambe leeday guuleystaan, khalaas waa liigi 9 dhibcood Barca ku hayaan. Hay, ma ii sheegi kartaa wax dhim kooxda Real? Waxba uma dhino. Yacni in Real aysa dheelin inay dheesho isku mid oo hadda dhibaatooyinka ay leedahay in kulamada aad khasaarisa, in dhowr jeer lagaa badiyo, inaad dhibco badan lumiso, dhibaatada midan waay. Horyaalka oo koo joogin ayaa kulamadaas aysan wax qiimo yeelinayn. Jaambihii ay isku haleynayaan waa ka hareen, horyaalkan waa kanaa, waxay taraya ma lahan. Iyagoo badiyan haddana waa iska sacbinaan, waxba uma tarayso. Ninkii ahaa Militao ayaa ciyaartan dhaacme, kubad geeskan ka imaaday ayuu ku celi maagayay, lug ayaa kala wareegstay, ma aqaana, waa dhaacme ilaa uu markaa runtii uu garoonka isaga baxay. La Liga marka la joogo, xidigaha ugu goolasha badan Mbappe isagaa hogaaminayay, 24 gool ayuu wataa. Ninkii ahaa Vedat Muriqi ayaa isagana ku jira booska labaad, yani goolinta La Liga, 21 gool ayaa isagana wataa. Sidoo kale Ante Budimir 16 gool wataa. Yamal iyo Ferran Torres min 14, 15 wataan. Yamal wuxuu wataa 15, halka Ferran Torres uu wato 14 gool. Marka Mbappe bal goolashaada uun iska heeso, halkaa sheekada kugu joogto. Laakiin markaa noqoto sheekada yaa marka ku guuleysana horyaalka, waa inay noqotaa kooxda markaa runtii Barcelona. Sidoo kalena saaxiibayaalow, yaabka yaabkiisa meeshaan yaalay 19-ka Maaji lasoo dhaafay, soo Abriil kuma jirno, Match hadda tagtay 19-keeda, 91% chance ayay u haysteen kooxda Arsenal inay horyaalka ku guuleysan karaan. My brother, dhegeyso, 91% baan ku dhahay inay horyaalka ku guuleysan karaan chance u haysteen. Maanta oo ay taariikhda tahayna 22-da Mayna, 90 iyo something waxaa ku guuleysan karaysa boqolkiiba kooxda Man City, halka Arsenal is nothing, waxba aan loo heyin. Hadduu mar kale qaado hal horyaal kale, wuxuu la siman doonaa ninkii ah markaa runtii Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson 26 sano ayuu wuxuu ku keenay 13 koob oo horyaal ah. Pep Guardiolana 12 koob wuxuu ku keenay 14 sano. Hadduu markaan u qaado, waxay ku noqonaysaa 15 sano inuu ku keenay 13 koob. Sidaa ayuu ku baran doonaa Sir Alex Ferguson ay ku qaadato inuu keeno 13 koob 26 sano. Pep nin weyn waaye, gaal weyn waaye, waxaa lagu naanaysaa inuu yahay GOAT-ka markaa runtii macalimiinta. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaa runtii Erling Haaland wuxuu sameynaya waali ayaa lagu markaa runtii lagu tilmaami karaa. Sanadii 2022-23 seasonka horyaalka 36 gool dhaliyay, sideed gool waa caawiyey. Hal nin kaftama ma aha. Nasiib ayaad leedihiin haddii aad gacanta ku dhigteen ninka ay leeyihiin Erling Haaland kooxda Manchester City. 22-23 seasonka 36 gool dhaliyay, sideed goolna waa caawiyey. Haye, seasonka xigay 23-24, 20 gool dhaliyay, shan gool waa caawiyey. Midka hadda aan ku jira 25-26na, 23 gool ayuu dhaliyay, sidoo kale 7 gool ayuu caawiyey, 30 gool ayuu already sidaa ugu lug leeyahay ninkan ay leeyihiin Erling Haaland. Wuxuu sameynaya waa li waay. Sidoo kalena ninkii ahaa Don Carlo wuu saadaaliyey UEFA Champions League. Hadday ku jiri lahayn kooxda Real, Real ayuu saaday lahaa, laakiin maadaama Real ka haray, wuxuu taagan yahay mar kale kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku ceshanayso Champions League ayuu leeyahay. Waxba uma hayo kooxda Bayern Munich. Ninkii ahaa Rayan Cherki wuxuu abaastay Eze. Cherki wuxuu ku fadhiyaa qiimo dhan 35 milyan seasonkan tartamada idil. 10 gool loo dhaliyay, 14 waa caawiyey, 24 gool ayuu ku leeyahay. Iska fiiri wixii fool bilayo. Halka Ezena isagoo 60 milyan ku fadhiyo, waa kala bar lacagta ku fadhiyo ninka ay leeyihiin Cherki. Cherki waay, sagaal gool qoro iska dhaliyay, shan goolna waa caawiyey. Goolna waa laga badan yahay, caawinna waa laga badan yahay. Gool kan 10 wataa, kana sagaal wataa, 14 caawina wataa, kana shan caawisa wataa. Waxaad dareemaysaa inuu aad u fiican yahay Rayan Cherki ninka ay leeyihiin Eze. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ahaa Luis Diaz oo ugu dambeyn ku guuleystay koobkiisa ugu horreeyay markuu joogo kooxda Bayern Munich. Ninkan wali wuxuu sameynaya 43 kulan ninkan u ciyaaray kooxda Bayern, 24 gool waa dhaliyay, sidoo kale 20 caawin waa sameeyey, 44 gool ayuu already ku lug leeyahay Luis Diaz. Diaz waxaa moodaa mid ka mid ah qaladaadka ugu weyn ay galeen kooxda maxaa la sheegay Liverpool inuu yahay, sababtoo ah in ninkaa iska iibiyaan ma ahayn. Sidoo kalena sabeelow, hal season goolasha ugu badan leh ee markaa runtii lagu yeeshto aan markaan fiirino, ninkan ay leeyihin saxbiyaalow Luis Diaz, okay, 42 gool ayuu ku leeyahay season kalaad 25-26. Hadda ka hor xilciyaareedkii 2007-8 ninkii ahaa Bilaal Franck Ribery 39 gool isana ku lug yeeshtay. 38 gool waxaa ku lug yeeshtay mar seasonka markuu ahaa 13 13 14, 38 gool Arjen Robben ku lug yeeshtay. Olise 43 gool ayuu ku lug yeeshtay 24-25 seasonka. Bilaal Franck Ribery 44 gool ayuu ku lug yeeshtay seasonkii 11-12, xilligii Bayern ka casanaad waay. 47 gool ayuu right now ku lug leeyahay ninkii ahaa Olise 25-26 seasonkan. Wuxuu noqday ciyaartooyga taariikhda kooxda Bayern Munich hal season goolasha ugu badan leh ku lug leh ayuu noqday ninka ay leeyihiin Olise. Olise waa ciyaartooy ku dayasho mudan waay. Sidoo kalena sabeelow, ciyaar cajab badan ayaa dhex martay labada kooxood ee kale ah Inter iyo Como, kulan u muuqda inuu ahaa Coppa Italia. Kulankan laba gool waxaa ku hormartay kooxdan ay leeyihiin Como, laakiin maxaa ka raacay? Waayahe, 32 gool iyo 43 daqiiq ayay labada gool dhaliyeen, laakiin Hakan Çalhanoğlu ayaa already 69 daqiiqo iyo 86 daqiiqo labada gool kasoo celiyay barajaa'id, halka Susic uu u saariyey goolkii Saaliskan wuxuu ahaa ka 3 gool 2 gool ayay sheekada kusoo ilaatay. Sidaa ayuu caawa madaxa ula xanuunaya Cesc Fabregas iyo xirtiisa. Sidoo kalena sabeelow, kooxda Barcelona warkan farxad u yahay ninkii ahaa Leonardo Bonucci, Chiellini saaxiibkiisa Bonucci iyo Chiellini, labadii galo weynaa. Bonucci wuxuu leeyahay wuxuu u qalmaa Bastoni inuu ku biiro kooxda Barcelona ayuu leeyahay. Luis Figo, xidigii hore kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona, una dhashay dalka Bortugiiska, ninkan ciyaar football loo yaqaanaan isaga David Beckham haddii garab lagu saaro, hal garab oo laisku dhaweeyo, collar uu ka horeeyo, Ilaahay lee ku badbaadin karay, right? So marka wuxuu leeyahay Portugal ayaa ku guuleysan karaa World Cup, wadankiisa waaye, isaga u saadaalinaya. Halka Pep Guardiola uu leeyahay kooxda Arsenal mentality cajiib waaye, khaasatan hadalkii Rice waan la dhacay. Arsenal weligood ma quustaan, mar walba waa mentality sare yani ay leeyihiin, haddana tartanka weli Way kusii jiraan, ayuu leeyahay ninka ay Pep Guardiola. Sidoo kale Sabeelow, kooxda Manchester waxay rabaan inay abaal mariyaan ninkii ah marka runta Michael Carrick, maadaama kooxdu soo saaray UEFA Champions League, inkastoo waxay ka dhiman tahay. Soo marka haddii uu si toos u soo saaro, waxaa lagu abaalmarin doonaa heshiis cusub. Sidoo kalena Sabeelow, ninkii ah markaan Paul Bailey Pogba, aabay aaba fashion, ninka waa dhameeyey. Madax mar waa lasoo xiirnaa, mar inta waxaa lasoo qoranaya qudaar la alif wax maale yey hoska loo maale, inta lagu soo qorna halahan kalara la marna, inta waa la xiira. Pogba fanaanad waxaa lasoo xirnaa oo gacmo gaabe strij oo hal gacan leh aal deysana, gacantan fareeqa waay, hal gacan bisay leedahay oo Lukaku ku ciyaaray. Paul Pogba ninkaas waa raaxaysanaa kubad, ninkaas kubad muxuu yasay. Paul Bailey Pogba wuxuu dhahay runta ku wuxuu yidhi haddii Bruno Fernandes uu joogi lahaa ama uu ciyaari lahaa kooxda Manchester City, already kaalinta saddexaad ee Ballon d'Or ayuu soo geli lahaa. Sababtan wax kale ma ahan, muhiimadda waa Ballon d'Or, ayuu leeyahay Paul Bailey Pogba. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah marka runtii Pep Guardiola wuxuu leeyahay Haaland ma aha nin khiyaanola ah, waa nin daacad ah, ayuu leeyahay, waana xidig muhiim ah, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kalena saxbiyaalow, ma ogtahay kooxda The Blues Chelsea marka ugu dambeysay oo ay Chelsea gool ay dhaliyaan marka la joogo Premier League waxay ahayd 10 no, taas ma ahan, cafwan. Chelsea marka ugu dambeysay ay shabaqadooda ilaashadaan Premier League marka la joogo waxay ahayd 17 January, markaasoo 2 gool ay wareeg u badiyeen kooxda Brentford. Chelsea marka hadda waa inaan dambe clean sheet iska dhaafe, iyagii ayaa la dhuuqoya oo la baaranaya oo markaa runtii waxbaan isla haynin. Marka kooxda Real waan u hambaleyna, hambalyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa kooxdan ay leeyihiin Barcelona. Sidoo kalena waxaan u hambalyeynayaa kooxda Chelsea, maadaama natiijo xun ay heleen, sidoo kalena rabaan inay buriyaan macalinkooda. Maalinta macalin la burinaya haye farxe haddayna macalinkii caynay waa taa ku qeexaan kuu sheegay. Sidoo kalena Sabeelow, kooxda Real Madrid waxay rabaan inay ciyaartooy fara badan fasaxaan, sideed ciyaartooy ay rabaan inay ka takhalusaan. Haddaan qayb kamid aan tiriyo: Eduardo Camavinga, David Alaba, Franco Mastantuono, Dani Carvajal, Dani Ceballos, okay, sidoo kale Fran Garcia, Gonzalo Garcia oo lagu daro Raul Asensio, dhammaan inay ka takhalusaan ayay rabaan kooxda Real Madrid. Bal warka doon waxaa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta khayr markaad damasantihiin, markaan jeclaysanaa muuqaalkayga in halkan kusoo koo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar muuqaalka, like saar muuqaalka, share dhaho, haylowin barteen YouTube markaan subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bella,